Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka RTN. Haatana wadanka Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada Soomaalida badan ay ku nool yihiin, sidoo kaleetana uu saameeyey xanuunka COVID-19. Waxaa khadka taleefanka si toos ugu jira ee wadanka Turkiga wariye Bashiir Macalin Khaliif oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan wadanka Maraykanka deganna, sidoo kaletana ka mid a ganacsatada wadankaasi ee Soomaaliyeed, lana socda xaaladda wadankaasi. Bashiir saaxiib, anigu kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Bal si kooban xaaladda guud ee wadanka Turkiga haddii aad noo dulmarto.
Mahadsan walaal, waana dhahay wadanka Turkiga sidaan wada ogsoonahay cudurkan COVID-19 saameynta ballaaran dunida ku keenay ayuu kamid yahay. Wadankani wuxuu kaga jiraa adduunka dunida uusa kaalinta 10aad ayuu kaga jiraa wadankan Turkigu. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in uu hoos u dhac ku socday xagga saameynta uu ku yeeshay wadankani, ha noqoto dadka ku dhimanaya iyo hadday noqoto dadka soo ridanaya intaba. Waxaa dhanka kale kor usii dadka ka caafimaadaya cudurka COVID-19 ee wadankan Turkiga. Marka guud saameyn yeeshay mid ballaaran bay ahayd, walow la dhihi karo wadanka Turkigu waxa uu kamid yahay wadamada sida xooga badan ula tacaalay, lagu ammaano kaalinta uu ka geystay dagaalanka cudurka COVID-19, oo la dhihi karo waddanka Turkigu waxa weye wuu u fidiyey gargaar caafimaad intii ay masiibadan caalamiga ay jirtay. Ilaa 100 wadan oo dunida daafeeda ku kala yaala ayuu u fidiyey. Isagana ilaa hadda ma aysan kasoo bixin dhaliil dhanka caafimaadka waddanka Turkiga. Marka dhanka markii laga fiiriyo, wadama ugu xoogan systemkooda caafimaadku in uu yahay ayuu Turkigu jiyey muddadii uu cudurkani jiray. Saameynta uu yeeshayna dabcan midda dhaqaale iyo midda maaragtay iyo caafimaad intuba dunida ayuu qayb ka ah. Hadda waddanka Turkigu waxaad moodaa in uu kasoo kabanayo maaragtay cudurkii iyo saameyntiisii, oo dee weli aan la dhihi karin ku haraysaa, maalmay ku haraysaa ay weli haba jirto, laakiin dadku ku dhacayay iyo kuwa u dhimanaya intuba waxaad moodaa in ay soo misan oo fiican marayaan oo ay kasoo raynayso.
Waayahay, waxaa jirta in dib loo furay wadanka oo qaybo ka mida madaxweynaha sida uu sheegay. Bal waxyaabaha la furfuray iyo sida ay wax uga bedeli karto nolosha dadka haddii aad iyadana si kooban.
Waa run, madaxweynuhu maaragtay usbuucan celiyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in goobo badan oo ay saameyn ku yeeshay cudurka iyo bandoodii in dib loo furay. Waxaa kamid ugu muhiimsan in dib furay maaragtay isu socodkii faleedyadii gudaha, maxaan ku irahdaa, guud ahaanba waddanka oo kala xirnaa oo magaalana aysan magaalo u gudbi karin ayaa xayiraadii horta laga, waxayna dhaqan geli doontaa bishan inagu soo socota June 1deeda ayay dhaqan geli doontaa. Sidoo kale waxaa la fasaxay goobihii cibaadada oo masaajidii jumcadii ugu horreysay muddo 2 bilood ah aan shalay ku tukanay. Dhanka kale iyagana kafeteriyayaashii iyo goobihii ganacsiga uu xiray COVID-19 ka saameyntiisa ayaa iyagana dib loo fasaxaya. Marka waxaad moodaa waddanka Turkiga inuu si tartiib tartiib ah, marsii horreysay waxaa la fasaxay moolashii iyo timajarayaashii iyo goobo kale oo ganacsi ayaa la fasaxay. Marka hadda waxaad moodaa in ay si tartiib ah noloshii ay dib ugu soo noqonayso, maalinba goobihii muhimkaa la fasaxayo. Marka tallaabada u dambeysay oo inteeda badan ay dhaqan geli doonto 1da bisha Jun ayaa ah mid ugu xoganayd oo la qaadayo ilaa iyo intii bandoodu ay timid.
Waayahay, bal Soomaali fara badan ayaa ku nool wadanka Turkiga, waxayna ka mid yihiin dadka uu saameynta ku yeeshay xanuunkan. Si guud Soomaalida wadankaasi ku nool sidee buu u saameeyey xanuunkan COVID-19 iyo xayiraadaha wadanka saaran?
Maxaad waad mahadsan. Dad badan oo Soomaaliyeed baa ku nool waddankan Turkiga. Waxay kamid yihiin bulshada ay la nool yihiin. Waa marka xagga cudurka iyo saameyntiisa, dee qofka uu xanuunku soo rito ama cudurka uu saameeyana bulshada waddanka ku nool ayuu lamid welayay, isbitaaladay aadayeen, walow aysan ilaa hadda badnayn dadka Soomaaliyeed ee u dhintay waddankan Turkiga ku nool ee cudurkan u dhintay, waa tiradoodu aad bay ilaa hadda u yar tahay. Marka dhankaas waxay kala mid yihiin bulshada waddanka Turkiga kala mid yihiin, laakiin waxaa jirta saameyno u gaar ah oo Soomaalida inteeda badan Noloshooda waxay ku tiirsanayd maaragtay dibadday ku tiirsanayd, oo dad ka shaqaysta waddankan ee wax ka soo galay ma aysan badnayn. Ganacsataa jirta, ganacsatada laftoodu waxay ku xirnaayeen waddanka dibaddiisa ku xirnaayeen. Marka taasi waxay keentay saameyn badan bay keentay, oo ay kamid tahay in uu socodkii Soomaaliya kala xirmeen in muddo ah, oo dadka qaybo kamid ihi si kumeel gaara waddanka u joogeen, halkana ay kula dhacday maaragtay bandoodii ay kula dhacday, oo dad badan wax aysan kusii talagelin in halkan ku qabsato. Laakiin dadka kusii noolaa ee ahaan noolaa waddanka Turkiga, ato dadka ardayda ah iyo qoysas iyo ganacsatada intaba, waxaa la dhihi intuu weli way xadidahay. Haddii hadda ay sidaas wax u furmaanna kaban karaan. Xawaaladaha oo kale waa meelaha ay ilaha dhaqaaluhu ay u soo marto ee dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Turkiga. Marka kuwaasaa cabsi badan laga qabay in ay lacagaha bixin kari waayaan oo ay suurtagal noqon weyso qofkii wax dirayay iyo kii loo soo dirayaba inay ku adkaato. Laakiin iyagana alxamdulilah dhib weyni ma uusan ka dhicin. Laakiin cabsida ugu badani waxay ahayd in hawshani haddii ay jirto dadka Soomaalida ah oo aan waddankoodiina ku noolayn, waddan ay muwaadiniin ku yihiinna aan ku noolayn, in uu saameyn ballaaran u geysan doono. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida haddana muuqata in ay saameyntu intii hore ku ekaan doonto. Wax hadda weyn oo dhibaato u gaar oo ballaaranna ilaa hadda Soomaalida maysan soo gelin. Hadda haddii dib loo flightkii Soomaaliya sheegay inay 10-ka bisha Juun uu bilaabo, waxaan rajaynaya maaragtay ay caqabaadkii kamid xalismi doonaan. Inta aanan qodobka marka ka bixin, dhibaatooyinka u badan marka waxaa la dhihi karaa dadkeena ee u imaan jiray caafimaadka ee waddanka diba imaan jiray baa saameynta ugu xoogan ugu badan ay baan dhihi karaa oo arrintan u gaaray.
Waa tahay Bashiir Macalin Khaliif, aad baad u mahadsan tahay saaxib, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Idinkaa mudan, shukran.